Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan oga hadlo wiilkii Garyaqaan ahaa. Sidaa ogsoon tihiin, Garyaqaan bilihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa shaksi islamarkaana baraha bulshada laga waayey, waxaana la sheegay inuu xiran yahay oo dalka Maraykanka lagu xiray. Maxaa kasoo kordhay? Garyaqaan xaaladiisa caafimaad ayaa aada looga deyrinaya. Bal waxaan rabaa cod sir ah oo laga soo dubay Daahir Calasow iyo sidoo kale nin Guriceel yidhaahdo arrintaa ka hadlayo inaan isla daawano. Codkooda ayaan ku wadaa iyagoo islamarkaana ka sheekeysanayo xaalka Garyaqaan. Intaan u gudagelin, waxay ka xusuusin ah sida caadadeedba, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqato, wax kaa codsanaya daawad inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun islamarkaana u xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal waa kana codka aa isla fiirino.
Ah, wardaar ii warniyo, maxaa haysaa?
Nin waa fiican, war maxaa haysaa adig?
Warniyo, aniga xalay waa iyo habeen hore dhan welwelaan ku seexday. Ninkii isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka, madaxii dhanoo xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadle? Ninkee ka hadle?
Waa Garyaqaan, Garyaqaanaan ka hadlayaa. Maxaa ku qoslaysaa marka?
Fiiri.
Maxaa ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso. Nin wax ninkan yaa xira mataqaana? Dadka xira soo mataqaana?
Aniga ninkan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan kurniyo, runtaa kuu sheegaya, ninkan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waaga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleebaan uu ku maqan yahay. Maxay tahay ninkan laga daba hadlayn, tolkiisa aysan buubuuninayn, qolada laga soo furanayn? Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan yahay maba jirtaba. Shaki weyn aan qabaa.
Ninkan dhegeyso.
Adaa marka hore kaa shakisanaa.
Ninkan adiga horta waa waalanta, adigana ku xigtaa, run ku sheega.
War aniga Kurtun xunoo reer Maxamed aata, aniga kuma xiga ninkaane.
Fiiri.
Ninkan adiga tolka xiray waa ogtahay, maa sheegta, maxaa u qarine?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan uu xiray, adaan kaa hayaa. Oo micnaha jaajuusay.
War hadda ninkan maxaa looga aamusay?
Yah.
Ninkan maxaa looga aamusay? Anigu ninkan waxaa looga aamusay reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli la'yihiin oo qolo uga soo furan la'yihiin ninka gacantooda.
Ninkan yaa raba? Ninkan qof rabta. Fiiri, adiga hadda waa adiga baraqbaraqloo meesha ka caytamayay. Haddaad maanta dhan caytato, yaa dankaale dil lagu xiro?
Yaa dankaale maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena. Ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu
Muxuu micnaa? Fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay meediyo baqbaq baq baq dadka waale, dadka ka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaana xiray? Ninkan adaan kugu eeday jiray intaasoo fiidyaal ku yiri ninkan Daahir uu ku maqan yahay. Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jirinaana taaniyo jabkiisa iyo dhibaatadiisa ku farxdaa. War maxaa ku qosle?
Fiiri. Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runaan ku sheegaa, adiga iyo isaga Habargidir waxa uma haynin laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad ku leeleefa ahaydeen. Haddaa dadka leedigelina.
War aniga maba xirniba, aniga kurtun kasta ahaada ma xirniya. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay wiilka xireen caddeeyaan.
Hadday Habargidir Guriceel mi maqle? Hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga ha lagu xidho.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo haysta?
Dembina ma lihi.
Isaga ma xoolo haysta?
Asaga xoolo yuusan haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqday waaba reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan. Adaan kugu eedeyan, waxaa iri Daahira waxaan ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday, inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan.
Adaan ku haysta, laakiin
Daahir waa kuu xaqiijiyay.
War hadda aniga haddaan ku waa shaki, aniga shakiga bixi adigu ruuxaada ama i duubanaysaa adiga hadda miyow ayaa i duubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegan kuu
Sidaa maqlayseen, laba wiil oo ilma adeer ah ayaa sheekeysanayay, waxayna ka sheekeysanayeen wiil kaloo islamarkaana walaalkood ah. Labadaa nin, ninna waa daacad oo wuxuu doonayaa ninkaa walaalkiisa ay xiran siduu ku badbaadi lahaa, ninna dhibaata ayuu wadaa. Hadda codkan aada maqlaysaan Daahir Calasow isaga ayaa duubtay. Wuxuu ku faraxsan yahay sida muuqato codkan laga dareemi karo in Garyaqaan xarigiisi iyo xanuunka islamarkaana Garyaqaan lagu sheegayo inta inuu ku faraxsan yahay. Qofka marka noocaas ah walaalkii sidaa u geliyo, xasnimada intaa la eg sameynayo, maxaa u malayn kartaan dadka kale? Soomaalida waa qabiil, Soomaalida waa reer reer. Ninka reerkiisa sida u geliyo ee dhalinyarta islamarkaana da'yarta ah ee reerkiisu mustaqbalkooda ku ciyaarayo, ee sixrayo, ee xumaanta u geysanayo, ee baanta ka faafinayo. Tusaale, hadalka Daar Calis waxaa kamid ah, wuxuu dhahay ninkaasi waxaa lagu soo eedeeyey burcadbadeednimo. Yaa kusoo eedeeyey? Isagaa kusoo eedeeyey. In qof xun uu yahay oo sharci haysanin yaa beentaa dadka la wadaagay?
Yaa ka dambeeyey booliska ICE la yidhaahda u xil saara dadka soo galootiga inay qabtaan oo adreskiisa yaa fududeeyey? Daahir Calasow. Bal faa'iidadu ka helahay maxay tahay? Adigoo isweydii. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay, Garyaqaan waa la xiray, xabsi buu ku jiraa, laakiin Daahir Calasow faa'iidadu ka helahay maxay tahay? Ninkii dhaqankiisa garanayey, reerkiisii, waalidkiisa garanayey, ninkii la xifaaltamayey waa la xiray, laakiin isaguna ceeb bay ku tahay, reerkiisana ceeb usoo jiiday. Wiilkii Garyaqaan ahaana haatan wuu xanuunsan yahay oo Allaha caafiyo. Waxaa rabaa markaa Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan, Garyaqaan in la garab istaago, loo kaco oo arrintiis laga hadla ayuu mudan yahay. Ninkii laga aamusi lahaa ma aha. Hadduu shalay shaati qabiil xirnaa uu qabiil u hadli jiray, maanta waqtiga qabiilka lama joogo. Maanta waa wiil Soomaaliya oo islamarkaana xiran, waa wiil Soomaaliya islamarkaana dhibano ah. Waxaa la rabaa markaa ninkan in la garab istaago, aad bay u qurux badan tahay. Dadka marka wax dacweeyaan, dadka dembiyaasha korka saaraan, waxaan leeyahay Daahir Calasow waa mudan in dembi korka laga saaro. Daahir Calasow waa nin Rabbiga uuntay aan ka baqaynin, oday weeyaan, da-diisu aada u weyn tahay, saas dana ay tahay aanan garanaynin inay dhimasho jirto. Xanuun ma garanayo, dhimasho ma garanayo, wax Ilaahay unto uu garanayo ama Ilaahay subxaana watacaala wax ilaaqaad uu la leeyahay intoo midna ma laha. Waa ninkii iyadoo lagu jiro bil barakaysan oo Ramadaan ah, weliba 10-ka dambe u kheyr badan iyadoo lagu jiro, inoo keenay weeyaan kiiska Anfac. Kiiska Anfac ninkii noo keenay weeyaan, ninkaa beenta aragtay sameeyey weeyaan, waa ninkii walaalkiis dulmay weeyaan, waa ninkii Ramadaanka aragtay ee lagu jiray 10-ka ugu dambeeya iyadoo la mariyo muuqaalo anshaxumo ah oo been waxba aan ka jirin bulshada Soomaliya, waa ninkii la wadaagay. Ninkaas marka ilaa intuu cibaado badan yahay, ninkaas ilaa intuu Ilaahay subxana wataala ilaaqaad la leeyahay, waa garan kartaan. Maanta da-du Daahir ku jiro waa micnaha waa nabadoonyaal, xaajooyinka iyo islaax baynaas bay ka shaqeeyaan, laakiin isaga muxuu ka shaqeynayaa? Qof la xasdo, gabar Soomaaliyeed oo mustaqbalka lagu ciyaaro, inuu ka sheekeeyaa zini iyo fisqi iyo xumaan. Ilaahay subxaana watacaala ninkaas ummadda ka qabto, dhibaatadiisa ayuu leeyahay runtii aada weyn. Shacabka Soomaaliya waxaa leeyahay ninkaas ka ilaalaan. Intaasaan saaxib yaal arrintaa ka oranaya, intaasaan muuqaalkan jeclaysan la wadaago, intaasaan kusoo gowgeynaya. Waxaa idin ka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.